Been in la sheega mooye si kale haddaan lagu gaadhaynin, jaaza alkadibu, been baa banaan. Markaas shaygu waa shay maqsuuda maxmuud ah, loo baahan yahay, sharcigu uu ogol yahay in lala yimaado, lama gaadhayo in been la sheega mooye, markaa beentii way ku banaanaysaa, laakiin shuruuddii baa ku hortaalla wey. Uma in kaana hadduu yahay taxsiilu dalika almaqsuudi, taas waa yani ha maqsuudka kala qaad marka, mid waajiba inuu yahay, mid mubaaxa inuu yahay, mid sunaa inuu yahay, maqsuudka kala qaad marka. Uma in kaana hadduu yahay taxsiilu dalika almaqsuudi, maqsuudka isaga ah xasishigiisu mubaaxan, mid iska mubaaxa hadduu yahay, kaana alkadibu mubaaxan, beentii waxay noqonaysaa mid mubaaxa oo banaan bay noqonaysaa. Ila beentu hal yani shaygan loo baahan yahayo wax uun isku sar go-an maaha ee waa maarata waa kala tafaawud buu ahaanaya. Wain kaana waajiban, maqsuudkii isaga ahaa haddii mid waajiba yahayna, kaana alkadibu waxay noqonaysaa waajiban, beentii waajib bay noqonaysaa, inaad sheegtay waajib bay noqonaysaa, yani beentii waajibka noqonaysa tana kamid a. Fain ikhtafaa hadduu qarsoomo muslimun muslimun min dhaalimin, qof dhaalim oo yuriidu qatlahu, dilkiisa doonahaya, haddii uu meel isku qariyo, ow akhada maalihi doonahaya, xoolihiisii inuu qaato doonahaya, oo wa akfaa uu qarsoomo oo maalahu maalkiisii uu qariyo, oo wasu'ila la weydiiya insaanu qof canhu xaggiisa, wajaba alkadibu, been in la sheegaa waajib bay noqonaysaa biikfaa'ihi qarintiisii. Qof muslima, qof dhaalima oo dili raba, qof muslimaa kuwa ag dhuuntay ama meel uu ku dhuuntay baad og tahay, qofkii uu ka dhuuntay baa ku yimid, ku weydiiyey awey hebel, hebel muxuu ka doonayaa? Inuu diluu rabaa, xoolihiisa inuu qaatuu rabaa. Markaa been inaad sheegtaa waajib bay noqonaysaa markaas, oo taa ma arkin xoolihiisi meel u dhigay, ma ogi, ma arkin inaad tirahdo, markaas waajib bay noqonaysaa. Leanna qofka muslimkaa dhiiggiisa in la badbaadiyaa iyo xoolihiisa in la badbaadiyaa, cirdigiisa in la badbaadiyaayo waajib wey. Marka mar hadday meeshaas kale hadday gaadho, qofkaas inuu been sheegaayo waajib bay ku noqonaysaa. Markaas ma been baan sheegi markaa ma dhahayo. Wuxuu ihi fain ikhtafaa hadduu qarsoomo muslimun min dhaalimin, hadduu ka qarsoomo oo ka dhuunto weeye, yuriidu doonahaya qatlahu dilkiisa, aw akhda maalihi buu doonahaya, wa akfaa wuxuuna qariyey maalahu maalkiisii buu qariyey, wasu'ila insaanun insaan baa la weydiiyey canhu xaggiisa, aw hebel baa la yidhi xoolihii xaggee buu dhigay, wajaba waxaa waajiba alkadibu biikfaa'ihi, qofkaa in la qariyaa waajib bay noqonaysaa uu been sheego. Wakadaa saasoo kaleeto low kaana cindahu wadaycatun, hadday agtiisa ammaano taallo, ninkani ammaanu hayaa, wa araada dhaalimun, qof dhaalima wuxuu doonay akhdahaa qaadashadeedii, ammaanadii inuu qaatuu damcay, wajaba waxaa waajiba alkadibu been biikfaa'iha qarinteeda, maba hayo waxaas, maba arkin, mana hayo inuu dhamaar. Walaxwadu sida xalaal miirashadu ay ku jirto fii haadaa kullihi, arrintaas oo dhan waxa weeyaan an yuwariya inuu asturo, an yuwariya inuu qariyo, an yuwariya inuu tawriyaysto. Kelimada kolley kelimo way jirtaa Soomaali ah oo hadda maarata markaas u dhiyar dhigmaysa, laakin aada uma xasuusto, laakiin waan isla garanaynaa qofku inuu xeeladaysto. Yani tawriyadii waxa weeyaan kelimadan tada, kelimadan markaad ku hadasho macnahana waa laga fahmi karaa, macnahana waa laga fahmi karaa, laba macno iyo kelimadu yeelan kartaa. Kelimada markaad ku hadasho qofku sidan buu u qaadan karaa, si kale oo sidan u qaatay aan ahaynna way noqon kartaa. Marka wariyadu saas wey. An yuwariya waa inuu tawriyeysto. Wa macna tawriyati, tawriyada macnaheeduna waxa weeye an yaqsida inuu u qasto oo bicibaaratihi weedhan uu ku hadlahayo ee tawriyadu ku sugan tahay maqsuudan saxiixan, maqsuud saxiixa waa inay leedahay, oo isaga la dhihi karo anigu sidan baabaan u jeeday hadduu yidhaahdo, sidaa uu u jeeday ay sax noqon karto. Laysa yani wuxuu yidhi wa macna tawriyati waxa weeye an yaqsida bicibaaratihi, ereygiisa inuu ula jeedo maqsuudan saxiixan laysa huwa kaadiban, uusan beenaalo ku noqonaynin binisbati ilayhi, markii isaga kelimadan uu ku hadlaya la fiiriyo beenaalo ma noqonayo qofka, leanna kelimadii baa laba macno lahayd. Macno waa macnahan isagu uula jeeday ee niyada uu ku haysto, macnona waa macnahan uu isagu uu u fahmay, macnana waa macnahan uu u fahmay. Oo macnaha hadda war hebel ma aragtay, ma arkay, inkastoo ma arkin, ma arkin, hadda uma jeedo yuu ujeedaa, anigu hadda indhaha kuma haynin, indhaha kuma hayo buu noqon karaa sooma. Muxuu kale yani isagu saas ula jeedi karaa, kana muxuu yani maba arkinba oo gebiisa dhaba maan arkin, hebel ma aragtay, ma arkin, hadda ma arko, uma jeedo. Isaguna muxuu u fahmay maba ana arkinba, eryadaba ma soo marin.
Marka wax saas kelima saas oo kaleeta wey waa inuu marka midkaa maqsuudka ah oo hadda isha kuma hayo oo kaleeta uu macnaheedu saas maqsuudan saxiixan waa inuu ula jeedo oo laysa huwa kaadiban uusan ku dhaqan binisbati ilayhi markii isaga loo fiiriyo. Wain kaana kaadiban beenaala haba noqdo fii daahiri lafdi, laakiin lafdigan ku dhawaaqida uu ku dhawaaqay ee ma arkin uu yidhi beenaal been ha ku sheego markii loo fiiriyo ninkan uu la hadlahayo ee uu warka u hayo xaggiisa markii laga fiiriyo. Wa binisbati ilaa ma wuxuu yihi wain kaana kaadiban ha ahdo fii daahiri lafdi, lafdiga daahirkiisa, iyo wa binisbati ilaa maa yafhamu lmukhaadibu, lafdiga yani qofkan mukhaadabka waxa uu fahmahayo iyo isagu kelimadan uu ka hadlahayo markii la fiiriya beenba ha noqotee, laakiin markii isaga loo fiiriyo binisbatihi kelimadu been bay noqonayso. Waa inuu kelima noocaas oo kale uu doorto. Waa walow taraka hadduu ka tago atawriyata, tawriyadii hadduu ka tago durba buu usoo bixi weyday kelimadii daydageedii, waadlaqa cibaarata alkadibi, beentii cibaaradeediiba uu iska sii daayo, falaysa bixaraamin, xaaraan ma noqonayso fii hada alxaali, markaa iyada xaaraan ma noqonayso. Leanna cabdi kadis bay kuu soo noqotay, kelimadiina waa dooran kari weyday wixiina maarata markaasaa tihi maba arkinba, maba arkintii maada ula qastin, hadda indhaha kuma hayee, ma arkinba oo gebiisoo dhanba meesha ma soo mari mayo yaad iska tidhi maarata. Marka xaaraan ma noqonayso. Markaas qofkan badbaadadiisa ka weyn muslimka iyo xoolihiisa inaad badbaadisa ayaa ka weyn. Markaas wastadalla alculamaau, culimadu waxay daliishadeen bijawaazi lkadibi, beenta banaanaanteeda waxay u daliishadeen fii hada alxaali, xaaladan iyada ah, bixadiidi Umu Kalsuum, xadiidkii Umu Kalsuum radia allahu canha, annahaa iyadu samicda inay maqashay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: laysa alkadaabu, beenaaluhu ma aha, aladii midkii yuslixu hagaajinaya bayna annaasi, dadka dhexdooda, oo fayanmi ziyaadinhaya oo dhalinhaya khayran khayr dhalinhaya, aw yaquulu khayran khayr dhahahaya. Muttafaqun caleyh. Qofka dadka dhexooda sulxiga iyo nabadgelyada iyo dadka inay maaragtay xumaantii ay isaga bogsoodaan, qofka arrintaa ka shaqaynhayaayo beenaalo ma aha, qofkaas beenaalo ma aha. Yacni dadkii inuu isu soo dhaweeyo, cuqdadii iyo xumaatadii udhexaysay meeshii ka saaro, waxay ugu suurtagelaysaa inuu been sheego, inuu been sheego. Hebel waa ka qoomooday wixii uu maaragtay uu sameeyey, go-aankaagii kan buu yidhi, hadalla macaan buu ka soo qaaday, kii buu ugeeyey hadalladii. Ninka saasuu kaaga calacalaya inaan kuu gafay oo kan yahay oo kan yahay oo kan yahay buu sheegay. Marka de ninkii maarata arrintii waa ka qoomaysan yahay, waxaan rabaa inaad maarata adigana ka qoomato. Kii kale u tegay inta ilaag buu sheegi. Labadii qofoo mid walba uu meeshii uu joogay ka soo degay, ka soo noqday, baa marka arrintii markaa sulxigii iyo nabadgelyada lagu gaarhaya. Ama markaa laba qof ha ahaato, ama laba qabiil ha ahaato, ama yani laba umadood ha ahaatee, yani qofka saas arrintaa oga shaqaynayaayo beenaala ma aha, leanna maqsad ka weyn ayuu ku gaarhayaa, beenta ku gaarhaya. Saas wey. Laysa muusan ahaanin alkadaabu beenaale alladii kaasoo yuslixu hagaajinaya bayna annaasi. Bas haddii sidaa aan soo sheegnayna, haddii uu ujeedada uu ku gaari karo maqsadkiisa iyo ulajeedada, haddii uu hadal saxaho markii isaga hadalkiisa la fiiriyo uusan ereygaas toos been unoqonaynin tawriyadiisa hadduu noqonayo way fiican tahay, laakiin haddii uusan ereygaas uusan ka gaadhin, been haska sheego si ay maslaxadii ay u timaado. Marka saas wey. Laysa alkadaabu aladi yuslixu bayna annaasi oo fayanmi khayran aw yaqulu khayran. Sida uu maalin anagoo Nairobi jooga ayaa wuxuu sameeyey nin aan meel wada jiifnay baa sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi nin iyo xaaskiisa waa isku dhacay. Marka so ninkii miyaa usoo diray sibay ahayd. Markaasuu wuxuu sameeyey gabadhii dariskeeda ahayd, jiiraankeeda ahayd, ayuu islaantii iyo waaqicadii say u dhacday iyo say ninkii xaas isku noqdeen iyo wixiibuu yuu ka soo ogaaday, yuu ka soo ogaaday. Markuu ka soo ogaaday buu islaantii u tegey. Xalay waan ku arkay sidaa iyo sidaas iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa, soomaada samaynin soo adiga sa hebel saa iyo saa ma dhexdhicin, soo kan ma noqonin, soo kan ma noqonin, ila warkii oo kaamil oo hayaa. Ha, xalay waan ku arkay, waan kuu riyooday. Marka arrinta saas oo kale markay noqoto waxay noqonaysaa dee xalay manta xalama wayn soo marray, qofkii isriyeysiiye riya oo maaragtay usan arkin inuu naar ehlu naar yahay oo naar u galahayo waynu soo aragnay. Marka arrintaas oo kale isugu dhawaanin adiga arrintii hadda macluumaadka haddaad soo ururiso si kaloo xeeladaysan oo macnaysan oo cilmiyaysan oo adiga aan dembi ku gelaynin arrintii ku xalli. Laakiin xalay baan kugu riyooday oo saa iyo saas baan arkay oo saas baan arkay oo saa, waxaas waxay noqonaysaa handadaad iyo ruuxa cabsigelin iyo adiga inaad muxuu ahaa aakhira meel kale aad maaragtay aad god kala qodato.
Ayay noqonaysa marka ya ke ohina ha nooca cabsigelis ha inay ka danqato. Ninkaas dabcan wuxuu ahaa dadkan hadda waxa dadka ku akriya maaragtay loo yeedhyeedho ayuu ahaa maarata. Marka waxaan ku yidhi iska jir adeer, arrintaas khatar weeye, waxyaalo kaloo kuu banaan oo arrintaas ku xallin kara way jirtay, laakiin inaad riye iyo arrimaha keenta meesha cadaab baad ku gelaysaa, iska ilaali. Laysa saas yidhi maaragtay. Markaad khayr aad raadinayso adiga cadaab iyo naar ha ku dhicin maaragtay, iska ilaali bas. Zaada Muslim wuxuu ziyaadiyey fii riwaayati qaalat waxay tihi Umu Kalsuum baa waxay tihi walam asmachu ma aanan maqlin yurakhisu isagoo ruqsaynaya fii shayin shay oo mima yaquulu nnaas dadka waxay dhahayaan ah ilaa fii halaatin saddex arrimood mooye. Tacnii waxay ujeedaa alxarba dagaalka, walislaaxa bayna annaasi dadka dhexooda oo la hagaajiyo islaax laga waxeeyo, iyo waxadiisi rajuli ninka xaaskiisa uu u sheekeeyo, iyo waxadiisi rajuli ninka u sheekayntiisii imra'atahu haweentiisa been ugu sheekeeyo, iyo waxadiisi lmar'ati zawjaha ninkeeda ay been ugu sheekayso oo maarata hadda been qayaxan lama rabe, been cilmiyeysan baa la rabaa. Xarbiga oo kaleeto ninku hadduu ciidan wado de inuu tawajuxaal rabaayo is adkeeyo oo maarata ciidamaha noo soo socdayo gurmud baan helaynaa iyo kan kadeeti iyo xagga kale laga galay iyo yani waxyaala uu ciidankan uu wataayo uu ku tashjiicinayo oo maarata ayna ciidanka ku fuliyoobin iyo xeelad baa la rabaa, xeelad bay noqonaysaa marka meeshaas kale inuu been sheega way banaantaa laleeyahay. Islaax bayna annaas iyana waa soo maray. Waxadiidu rajuli imra'atahu iyo waxadiidu lmar'ati zawjaha, si ay ninkeeda xumaantada uga bado haweeneyda in tidhahda nin adigoo kaleba weligayba ma doonahayo ima soo marinoo isaguna hadalka saa u jilicsan uu yidhaahdo si ay meeshii ay isugu soo dhawaadaano arrintii ay maarata. Baab lxati cala tahabuti fi ma yaquluhu wayaxkiihi. Baabulxati guubaabadii buu u baab yahay cala tathabuti sugnaan uu wax sugtay, cala tathabuti uu lagu guubaabinayo wax hubsasho, cala tathabuti hubsasho fii ma yaquulu wayaxkiihi, wixii adiga kuu soo dhacaba iyo wixii aad maqashaba inaad siidaysa ma ah, bal wax kadu horta inuu run yahay iyo in kaleeto bal kala hubso. Saayasaabaa la sheegay, adiga siis weymaysida sidii iyo saas baa la sheegay. Hadhow haddii la dhawray warkii yaa inoo sheegay, hebel baa noo sheegay, warkii waaba beenoobay, daniya beenta maxaa noogu sheegtay, beenaalaha noqotoomo. Marka tasabut warkii laguu sheego inaadan markaaba la boodina aada hubsato, taas wey. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu uhi walaa takfu ha raacraacin maa laysa laka bihi cilmun, waxayna ogaal iyo cilmi uusan kugu sugnayn ha raacin. Labadan aayadood wuu inoo soo celcelin doonaa, waa munaasabay u yihiin mar kastaba. Yani qofku inuu cilmi darro uu iska fidyoodo been buu ku dhacaya. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu ihi maa yalfidu kuma hadlo min qawlin insaanku qowl kuma hadlo ilaa ladayhi agtiisa waxaa ahday raqiibun catiidun, raqiibun malag oo xaadir ah, catiidun oo goob jooga dhahda xaafid ah, malag xaafid ah oo haddana jooga maag. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu ihi kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been oogu filan an yuxadisa inuu ka waramo bikulli maa samica wax kastoo uu maqlay. Rawahu Muslim. Intaasaa adiga beenaala lagu dhiho warkaagaba maarata lagaga tegay. Muxadisiinta qofkii been lagu tuhmo muxuu ahaa, kii sheegana muxuu ahaa musalax markii la fiiriyo khalaas waa inaan warkiisa meel kasoo qaad uslahayn baabaya. Ninki yidhahda been baa lagu tuhmay khalaas, ninki yidhahda waa beenaalana oo lagu og yahayna tuhmo iyo waxay kala tahay hadda iyo in lagugu yaqaano beenta. Marka mar haddii been lagugu sunto khalaas nolosha waad ka dhacaysaa, markaas nolosha waad ka dhacaysaayo warkaaga wax qaadanaya wax ku falaysoona ma ay jirto. Markaasaa waxaad noqon ninkii intuu been sheegay, intuu beenaalo ahoo been lagu yaqaanay maalinkii dambe run sheegay, markii runtii uu sheegay col soo socdo uu arkay waraa beentiisa naga dhaafa, markii dambe dhulka isla dhacay ilan haddii uu maaragtay dadka warkiisii qaadan waayeen colkii baa soo gelay, dadka waa la baabi'in sooma. Markaasuu dhulka isku xoqay, war beentayda hore haddaad taqaaneen anuu wali israfinay miyaad arteen sidiisa kale kugu noqon. Marka hadda warkii oo run ahood sheegtay haddana haddii lagaa qaadan waayo adhic sooma. Marka ba saas wey. Kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa oogu filan been an yuxadita inuu ka warramo oo bikulli maa samica wax kastoo uu maqlo inuu ka sheekeeyo yaa been oogu filan. Hadda been waynu soo marray ninkii beenaala ah sida loola mucaamalahayo iyo jazihiisu inuu yahay qofka qowlalada iyo indhaha iyo sanka laga jeexayo inuu ahaa. وعن سمرة بن جندب وعن سمرة رضي الله عنه قال وحوري قال رسول الله وحوري صلى الله عليه وسلم من حدث قفكي ورمه، من حدث قفكي ورمه عني حقيقة بحديث حديث يرى لما لينهيو أنه كذب إنه بيه لما لينهيو Ama yuraa uu ictiqaadinaya anahu isagu kadibun been inuu yahay, fahuwa axadu lkaadibiina, kuwa beenaalayaashaa mid ka mida weeyaan. War xadiis baad maqashay, xadiidkaa waxaad ictiqaadsan tahay inuusan nabiga ka sugnaanin, isla mar ahaantaa waad ka warramaysaa, axadulkaadibiina baad noqonaysaa. Oo maxaa la rabaa? Warku haddii uu beenba noqdo, nabiga in loo nisbeeyo xaaraam u ah, xaaraam u ah. Warku hadduuba been yahay, nabiga loo nisbeeyo. Haddaad ictiqaadinaysa, haddaad og tahay, khalaas, sooma? Marka lafdiga dambe inoo iman doona mutacamid, haddaad adiga aadan mutacamid ahayn oo aad yani si khada'a aad ku tiraahdo, hada markaa waxaad leedahay daawaad leedahay iyo nasiib. Marka laakiin markaad ogaan, man xadatha qofkii warrama canii aniga xaggayga bixadiisin xadiis oo yuraa uu ictiqaadinhaya anahu isagu kadibun u yahay, fahuwa axad lkaadibiina, kuwa beenta sheegay mid kamida weeyaan. Rawaahu Muslimun. Wacan Asma'a radia allahu canha ana imra'atan haweeneybaa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ina lii waxaa ii sugnaatay daratan, naag baa layla qabaayo. Dara, dara Soomaaliya ma qabto soomo, naag naag lala qabo un waay, waa hadal dheer, saasaan lala qabo bay noqonaysaa. Ina lii waxaa ii sugnaatay daratan, naag layla qabaa ii sugnaatay. Fahal calaya junaaxun, dembi korkayga ma yahay, in tashabactu haddaan iska dhergiyo min zawjii ninkayga hayra aladii yucdiinii wax uusan isiinin, inaan naagtii u tusiyo inuu isagu isiiyey, ma ii bannaan tahay? Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: almutashabbicu kii iska dhergsiiyey bimaa lam yucda waxaan la siinin, ka laabisi thawbay zuurin, laba maro oo been ah qof qaba ayuu la mid yahay. Laba maro oo been ah qof qaba ayuu la mid yahay. De nin jaahil ah oon waxba aqoonin hadduu soo cumaamadsado sida culimada muftiyaasha ah oo kaleeta uu usoo labisto oo dadku markay arkaan ay u arkaan ninkan inuu nin caalim a yahay. Dharkan yaa lagu yaqaanaa horta? Culimada lagu yaqaanaa sooma? Maasha Allah. Maanta ninkan kale dharkan qabaayo maxaa la dhihi marka? Waa caalim, goosha looga kici, xaggaa looga dafin, muxuu ah, waxna islama hayo, waa jaahil. Ka laabisi toobay zuurin waay. Ya dadka tujaarta ahee maaragtay la yaqaanee taajirada caan baxay, dhar gaaro ay qaataan baa jirtee, dharkaa ninkii qaata aan waxbana isla haynin muxuu noqonayaa? Ka laabisi toobay zuurin. Waka ninka ardayga daalibka ee maaragtay dharka lagu yaqaano, waka haye, islaantii waxay xidhatay dhar aada u qiimo badan oo dad ka soo qaadatay, kolkaasay islaantii kale lala qabay bay hormaraysaa oo kaloo maaragtay guriga. Marka maxay u qaadan? Naagta inuu ninka inkeedii siiyey bay naagta kalena u qaadatay, soo ma? Marka kalaabisi soobay zuurin way. Almutashabbicu bimaa lam yucda, oo maxaan jaahilka ugu fasiraynaa? Hadda wuxuu isa siiyey wax aan dadka culimada lagu yaqaanay oo dadkan kada culimada muuqaalkoodii buu yeeshay. Marka wuxuu isa siiyey wax aan la siinin. Almutashabbicu midka isa siiyey bimaa lam yucda wax aan la siinin, yani bimaa lam yucda wax aan la siinin, kalaabisa doobay zuuri way. Rawaahu muttafaqun calayhi. Almutashabbicu baa laguu tafsiiraya, huwa isagu aladii kii waa yudhiru muujisanaya ashabaca dherag, walaysa bishacbaanin mid bishabcaan mid dhegsanna ma aha. Wa macnaahuna hunaa meesha waxaa looga jeedaa anahu isagu yudhiru wuxuu muujisanayaa anahu xasala inay u xasisho lahu isaga fadiilatun fadiilo, shay ziyaado ah, walaysat xaasilatan mana uusan u xasilano shaygaa isaga ah, ma uusan shay u xasilay ma aha oo isagu uu leeyahay wey. Walaabisi thawbay zuurina ay dii zuurin weeyaan, waa qof beenaala ah. Dharkan uu qabo beenaalu ku yahay. Islaanta dharka ay soo qaadatay ninkeeda inuu siiye iska qaysa been bay ku sheegaysaa, saas wey. Ay dii zuurin wey, laabisi thawbay zuurin ay dii zuurin, mid been u saaxiiba weeyaan. Wa huwa kaasuna alladii kii weeye yuzawiru cala annaasi dadka u been sheegahaya, yuzawiru cala annaasi dadka u been sheegahaya, bian yatazaya waa inuu u dhar qaato bizayi ahli zuhdi, dadka ahlu zuhdiga ah dharkooda oo kale inuu qaato wey. Dadka ahlu zuhdiga ah, dadka adduunyada dhinaca intay iska dhigeen cibaadaysanhaya ee maaragtay Ilahay cibaadadiisa u go'ay, ma aha dad ku hadhow baryootamhaya ma aha oo dadka maarata gacmaha u horsanhaya. Zuhdiga waa qofka isaguna intuu isku filaado shaqaysta, adduunyadiisa wixii kaga filan ka qaata, laakiin cibaado u go'ay. Dharka ay qaataan oo maxay dharkii ay qaataan muxuu yahay? Waa dharaan xarrage iyo qurux iyo hebelow iyo kan lahayn, kolley bood ka tegi. Marka saas wuxuu yidhi waxaa weeyaan bian yatazaya waa inuu dhar xidho oo isu ekeysiiyo bizayi ahli zuhdi, Dadka ahlu zuhdigaa zayigooda kaleeto, aw alcilmi ahlilcilmi, zayi ahlilcilmi, dadka ahlulcilmigaa dharkoodii kalu qaatay, aw isarwati, dadka ahlu sarwada ahee maaragtay dhaqaalaha haysta ee taajiriinta ah dharkoodii oo kalu qaatay. Muxuu saa u samaynayaa? Liyaktara bihi nnaasa, dadka inuu ku kadiyo, ama liyaktara bihi naasu, dadku inay ku kadsoomaan, dadku inay ku kadsoomaanoo caalim loo maleeyo, nin zaahida loo maleeyo, nin saria loo maleeyo. De gabdhaha waa lagu sasabtaa soo ma hadda dharkaa quruxda badan oo kale intaad soo xidhatood soo lexlexsato dhar leeyahay soo qaadato, gabadhihii kaa daba dhacan. Gabdhuhu waa inta wejiga hortooda moogtahay iyo hadalka beenaalahii maxaa la dhahay, kas iyo kas iyo kab iyo kas naageedba waa maxaa la dhihi jiray,